Codbixinta doorashada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in si habsami leh ay uga soconaysa qaybo kamida gobolka Gabiley, sida warkaanu ku faahfaahinayo wariye Sakariye Nuux oo ku sugan Gabiley.
Iyadoo guud ahaan saaka 13-ka bisha Noofembar ay ku beegan tahay, shacabka dalka Somaliland ay u dareereen codbixinta doorashada madaxtinimada dalkaasi Somaliland, ayaa waxaa sidoo kale saaka dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ay u dareereen goobaha ay codbixintu ka socotay. Ayaa waxa ay dadweynaha magaaladaasi safaf dhaadheer u galeen siday ay codkooga uga dhiiban lahaayeen. Sidoo kale howlwadeennada ka socda komishanka ayaa iyaguna howlahooga u watay si habsamiya. Waxaa kaloo halkaasi iyaguna amniga si xooga u ilaalinayay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Muwaadiniinta reer Gabiley oo saaka si niyad samiya codkooga u dhiibanayay ayaa ka hadlay dareenkooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halka waxaa soo taagay 5-tii barkii markaa salaada subax ka soo baxay. Waxaan codkayga u soo dhiibtay si aan codkayga u dhiibto. Markaa waan soo codeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo doorashada madaxtooyada. Insha Allah Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu noo soo saaro.
Horta magacaygu waa Farxaan Cabdilaahi Muumin oo muwaadin u dhashay Somaliland. Waxaanan ka codaynayaa maanta gobolka Gabiley, gaar ahaan goobtan la yidhaha Gabiley Jee. Iminka waan soo codeeyey, wataa inagaas ka masaxaya khadkii. Markaa si fiican bay doorashadu noogu socotaa. Insha Allah khayr baan heshaynaa dhammaan Somaliland. Amnigu aad iyo aad buu fiican yahay, si fiican buu amnigu fiican yahay. Ummaddu iyagaas nadaaminaya, qof walba qof dadka waaweyn waa la ixtiraamaya, qof walba qofku ka weyn yahay waa ixtiraamaya, dadka naafada waa la ixtiraamaya, la siidaynayaa, dadku iyagaas maamulaya, si fiican isu maamulaya, amniguna si fiican buu u shaqaynaya. Aad iyo aad baan waxaa weeyaan Somaliland u hambalyaynaya ama ummadda Somaliland. Dadku waa dad bistaaday, nin walba ninkuu doonay ugu ridaya. Aad iyo aad iyo aad baan waxa weeyaan yaan idinkuna mahadsantihiin TV-gan Somali Cable.
Sidoo kale magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland ayaa waxa ay shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay codadkooga ka dhiibanayeen goobaha ay ka socoto codbixinta doorashadu. Sidoo kale maamulka degmada Togwajaale ayaa iyaguna kormeer dhinaca amniga ku sameynayay goobaha ay ka codaynayaan muwaadiniinta reer Wajaale.
Barakaatu. Sida aad u wada arkaysaan, iminka waxaa ka socota codbixintii degmada Togwajaale. Iminka waxaan taagannahay dugsiga Mahdi Cali oo ay si fiican uga socoto degmadu. Ilaa iyo hadda sidii loogu talagala ayay u socotaa, wax dhibaatii ma jirto, nabadgelyadu waa caadi, xabad xabad ma xaganayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si nabadgelyaha Somaliland gebigeeda inay saa ku dhammaato oo wax khayrla Ilaahay ka soo saara. Asalaamu calaykum.
Maanta saad wada arkaysaan, waxa socota codayntii ayaa socota oo saaka ka bilaabantay 7-dii. Dadka iyo waad arkaysaan iyo muxuu ahayey buuqa ay buuqayaan. In yar baa jirta run ahaantii, intaana komishinka ayaannu ku dhalinaynaa. Gaabis fara badan ayaa jiro xagga inamada. Waxa weeye dhinac uga soo wada jeestaan oo ay gacan bira wax kaga qabtaan ayaannu soo jeedinaynaa shacabka. Waxaa kaloona hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida ee ugu horreeya ciidanka qaranka iyo taliyayaashooda iyo ciidanka bilayska. Waxaa kaloona hambalyaynaynaa ciidanka asluubta, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaba waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu xisbiga Kulmiye ku guulaysto insha Allahu tacala.
Xisbiga Waddani dareenkaaga maxaad?
Maasha Allah, 100%. Aad iyo waxaan soo jeedinayaa inay ilaaliyaan nidaamka iyo anshaxa, inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dadka mas'uuliyiintana inay cadaaladda ilaaliyaan iyo komishinada iyo shaqaaladeennada.
Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland sida xiisaha leh ee bisil u codaynaya. Ciday doona nin walba xor buu yahay codkiisa, cidduu doonu ugu ridayaa, laakiin waxaan aad ugu mahambaryaynayaa sida nabadgelyada leh ee nidaamka leh ee fiican ee ay u codaynayaan codkoo socda. Waxaa kaloon aad u hambaryaynayaa guddida komishinka oo howlan weli la arag Afrikaba ka qabtay. Waxaa kaloon u salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ayaan salaamayaa ee heeganka u ah. Waxaa kaloon salaamayaa madaxda qaranka ee guud ee uu u hogaaminayo Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud, oo weli waxaan taariikhdii anigu Kulmiyaan u codeeyey. Sababtaan igu codeeyeyna waxa weeye 5 sannadoodaan soo doorannay, toddobuu hayey horumarinta dalka uu ka soo bilaabay si uu hirgeliyo u dhammeeyo ayaan ugu codeeyey.
Si kastaba ahaatee, guud ahaan goobaha ay codbixintu ka socoto gobolka Gabiley ayaa aanay marnaba laga soo sheegin wax qalalaasaa, iyagoo dadkuna codkooga u dhiibanayay si aan cabasho lahayn. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.